Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinle kusoo dhawaada videogan ama lecturekan oo aan rabo inaan, maxay ahayd, ardada saaxiibadaya ee isoo weydiiyey muxuu ahaa methodologyga, methodology of research aan ula jeeda, research methodology. Ardada muxuu ahaa waxaa inta badan, maxay ahayd, ay ka haysataa culays si ku fahmi lahaayeen farqiga u dhexeeya methods iyo methodology. Sidaa daraadeed marka waxaan go-aansaday, muxuu ahaa, inaan waqtigayga ka siiyo ardayda saaxiibada ee aan u sharxo, muxuu ahaa, farqiga u dhexeeya methods and methodology. Videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo marka hore methods, kan kalena aan video kalena aan kaga hadlo yidhahdo methodology. Marka farqiga meesha kasoo baxaya waa muhiim ardayga marka uu arday wax baranayo yahay, khaasatan maadada researchiga ama thesis diyaarinayo, levelku doona ha ahaada, inuu fahansan yahay methodska iyo methodologyga waxay yihiin iyo farqiga u dhexeeya iyo sida loo qoraayo. Waa inuu fahansan yahay. At least hadduu fahansan yahay what is methods and what is methodology, wax weyna u qaban kartaa, muxuu ahaa, isla bilaawga horeba intuu thesiskiis bilaab, waayo jihadu maraayo yaqaanaa ardayga. Marka hadduu methodka uusan fahansaneyn, methodologygana wuxuu yahayna uusan ka siinin, waxaa marka dambe qabsanaya ugu dambeyntii inuu jid khaldan ama, muxuu ahaa, waqti ka lumo. Markaasna markuu gudbiyo proposalka ama uu meel dhex maraayo ama uu fahmay in waxaan ay haddana uu jid aan kii loogu talagalay ahayn ku socdo. Sidaa daraadeed, maxay ahayd, methodka iyo methodologyga waxaa u dhexeeya farqi. Si kooban waxaan kugu sharxi doonaa PowerPointiga methodka, laakiin si kooban oo haddeer hordhacaan aan kugu sheegi karo waxaa waaye, marka aad rabtid in aad, maxay ahayd, aad tusaale ahaan aad guri dhistid ama aad tool ama musbaar meel ku xirtid, masaamiirta way kala duwan yihiin, waa fara badan yihiin, sooma? Daajada methods waa fara badan yihiin, waa toolska way fara badan yihiin. Masaamiirta marka midaa yar, midaa weyn, marka way kala duwan yihiin. Markii aad isticmaalaysa toolskaas, hadafka u isticmaalaysidna wuu kala duwan yahay. Marka sidaa daraadeed waxaa kasoo qaadaa methodka inuu yahay, maxay, toolska ama qalabkaas sanduuqa kugu jira ee aan dhahno, maxay ahayd, masaamiirta aan dhahno ama waxyaabaha darbiyada lagu xiro ama daha lagu xiro ama darbiga lagu xiro ee kala cabir kala duwan leh. Methodka inay kasoo qaad, toolska ay kasoo qaad. Methodologyga waxaa waaye macnaha midka aad isticmaashay ee aad rabto inaad ku xirto darbigan, why aad u dooratay midkan? You get my point? Methodka waxaa waaye toolska aad u isticmaalaysid si aad researchkaaga data collection u samaysid. Methodologygana waxaa waaye why you choose this one. Waxaa siinaysaa justification ka meesha laga bixinayo waaye ee theoretical perspective-ka ee la leeyahay waxaan doortay interview. Interview haddaad doorato, why aa u dooratay? Then explanation of choosing interview, of choosing data collection method experiment in experiment way, that is method. Experiment is method, one of the methods why. Methodology is the explanation, theoretical explanation of why you use experiment and not choosing a focus group, for example. You get my point? Waxaan rabaa inaan PowerPoint kugu sharxo, lecture kugu sharxo farqiga u dhexeeya, maxay ahayd, farqiga u dhexeeya kama wada hadeer, methodka aan kugu sharxo, weliba methodka oo laftarkiisa uu noqonayo qualitative research and quantitative research oo aan methodka kugu tusayo hadeer. Waa isku soo noqonanaa, PowerPoint aan kugu tusaya. Waxaan rajaynaya PowerPoint marka kugu sharxo inuu aad fahmi doonto la yihahdo. Waa isku soo noqonana hadii la yihahdo. Aad u mahadsan tahay waqtigaa, ku mahadsan tahay dhegeysigaa ku aad dhegeystay. PowerPointigan oo aan rabo inaan kugu sharxo sidaan hordhaceega idin kuu sheegay research methods. Waxaan rabaa video kale hadii la raadiyo inaan research methodology aan ku sharxo isagana. Waxaa jira wareer yar oo ardayda kaga jiro farqiga u dhexeeya ama muxuu yahayba research methods iyo research methodology laftarkiisa muxuu yahay. Haddii la yihahdo, waxaan rabaa videoga inaan si kooban research methods kugu sharxo si aan fahankaaga usoo dhaweeyo, aan kugu biiriyo, muxuu ahaa, inta aan awoodo. Aniga dabcan waxaan jeclahay, maxay ahayd, in fahanka uu fudud yahay. Mararka qaar definitionska buka ku qoran ama sida buugaagta u qoran yihiin dadka aqoon-yahanada oo researchka ay qoreen ama field kasta, waxa waaye waxay isticmaalayaan de, maxaan ku idhahdaa, awoodooda luqadeed si ay usoo bandhigaan. Marka wuu ku adkaanayaa arday markaas maadada ku cusub ama jaamacadda ku cusub sida uu kaga soo kala soo bixi lahaa fikirka ku jira sadarada dhexdooda ama definitionska ee dadkaas aqoon-yahanada ay bixiyeen. Luqadiina mararka qaar haddii luqad ay tahay ajaanib ay tahay, qof wax ku baranayo luqadiisa aysan ahayn, wuu sii adkaanaysaa fikirka. Sidaa daraaddeed waxaana marka hore inaan sheegno horta muxuu yahay, what are research methodska, maxay yihiin.
Definitionska ku qoran buwaagta waxaan usoo qaatay, maxay ahayd, ama laga bixiyey research methodska, waxaan usoo qaatay si ay u kala adag yihiin, si ugu dambeyntii aan usoo dadegno fikirka ugu soo fudud, kadibna aan ku siiyo tusaalooyin muxuu ahaa ama maxaa method ah, qualitative method and quantitative method maxay yihiin, si wax aad fahmi karto oo aad maalin kasta fasalka researchka lagugu sheego saa aa u fahantid aan ula jeedaa. Definitionskan muxuu ahaa aan aniga u arkay inuu adag yahaan ka bilaabay. Waxaa qoran, maxay ahayd, "Research methods are the strategies, processes or techniques utilized in the collection of data or evidence for analysis in order to uncover new information or create better understanding of a topic." Wuu adag yahay. In fact, maxay ahayd, ereyada la isticmaalay iyo muxuu arday ku cusub maadada inuu fikirkiisa si kooban kala soo baxo. Wuxuu ku leeyahay, maxay ahayd, methodska waxa waaye strategieska, hababka wax la maraaya iyo processeska, tillaabooyinka isku xigta ee la qaadaya si natiijo loo gaaro, iyo techniques iyo ama tactics, hababka la maro ee la adeegsado markii data lasoo aruurinayo ama caddeyn lasoo aruurinayo si loo taxliiliyo, si loo hadafkuna uu yahay in, maxay ahayd, information cusub la daahrogo ama la abuuro, maxay ahayd, fikir cusub oo fikirkii hore ka wanaagsanaa of a topic ama research hore loo sameeyey haddana dib kale in loo sameeyo oo fikirkii si wax kale lagasii fahmo. In fact, this is the definitions ee bixinayaan buwaagta, wuuna ka adag yahay. Aan may hadafkayga aniga waxa waaye in ardayga sida ugu fudud waxaan loogu dhiibi karo oo uu fahmo. The next definition fiiri, kaas ka fudud oo fikirka waxaan rabaa inaan kasoo dedejiyo sida adeega ilaa fudud u keeno. Waxaa qoran: "Research methods are the research techniques or tools that will be used to conduct a research." Kan waa ka fududay, soo markiis? Waxaa waaye habab, waxyaabaha aad isticmaalaysid, toolska ama tactiga waxa aad isticmaalaysid markii research la sameynayo. Yeah, of course, to collect data. Markaa research sameynayso data soo aruursid waaye. Kan ku xiga, definition ku xiga fiiri: "Research methods are tools you use to answer your research questions." Research question oo questions ku yaala adiga marka adiga aad samaysatay oo aragti inaad soo ogaatid. Marka saa uga jawaabto research questionskaas waa toolska aad isticmaalaysid. And this is the one I liked. Simple, uu fudud yahay. "Research methods are how you will collect your data." Intaasaa uga haraysaa wada. This is the habka fudud ee ardayga ku fahmi karo. Waa kan oo aan rabay inaan aniga aan, maxay ahayd, aan kugu dardaarmo, aan kaaga tago. Research methodska definitionka markaas lagu qoray adiga ee macalinka kaa raba buwaagta ku qoran waa baranaysaa adiga, laakiin adiga wax ku fahmaysid inaad ku socotaa ku wanaagsan imtixaankana, laakiin wix lagaa rabaa ka jawaabaysa adiga. Simple, macallimiin maskaxdooda furan tahaa jiraan. Macallimiinta waxay soo bareen simple. Ani buug ma isticmaali jirin. One of my, maxay ahayd, tricks ama maxay success of education waxay ahayd aniga buug wax ku qoran ma raaci jirin. Macnaha saan wax u fahmaa u sheegi jiray. Tusaalooyin loo kalo Soomaali waa macallimiin ajaanib waxay dhigi jirtaan tusaalooyin Soomaaliya usoo qaadan jiray, banooniga saan u ciyaarno iyo maxay ahayd saan u arko aragtaas in a local context aan u sharxi jiray aniga. Macallimiinta qaar waxaa jira rigid aan wax fahmaynin, khaasatan macallimiinta waayeelada ah. Laakiin macalinka markuu wax soo bartay yahay macallin, khaasatan macallin dibadda ka imaad soo bartay. Actually aniga my sirteeda najaaxa waxbarashada waxay ahayd waxaan isticmaali jiray aniga local examples aan isticmaali jiray macalinka, laakiin waa iska akhrin jiray marka hore. Hadduu mid yahay waxa buugga rabo, buuggiis waxa uu qornaa uu qori jiray aniga, inkastoo dhib ogaad inaan wax xifdiyo. Laakiin macalinka markaan arkay inuu macallin, maxay, progressive yahay oo liberal yahay oo furan yahay, I just use my own words isticmaali jiray. Waxbarashadeeda gudaha iyo dibadda saa u isticmaali jiray aniga. Marka it is good inaa adiga inaad fahantid contextiga sidaad u qoratid. Marka aniga waxaan kaaga tagayaa research methods are how you will collect your data. Rabta usoo ururin lahayd, marka jidka u mari lahayd adaa lagaa rabaa. Datada lasoo ururinayo marka waxa waaye waxay noqon kartaa could be either qualitative or quantitative. Marka data, maxay ahayd, oo tayada waxa iyo, maxay ahayd, in gunta loo fiiriyo oo, maxay ahayd, oo aan nambara ahayn, laakiin waxa in gunta loo fiiriyo oo tayada waxa la fiiriyo, la hufo, markaa, maxay ahayd, aragti lagala soo dhexbaxo iyadoo aan aragtidaas generalization ama go'aan guud laga gaarinin, laakiin la rabo in xaalad, maxay ahayd, oo social dhacday ama jirta ama taagan la darso, si diiba loo darso. Qualitative researchkaas datada marka waxay noqonaysaa qualitative ay noqonaysaa. Data kala jirta oo quantitative research ah oo iyadoo la fiirinayo, maxay ahayd, in tirada la xeeriyo ama tirada nambarada markaas ku salaysan tahay, iyadoo si quick inta wax loo fiiriyo nambarada markaas loo analyse garanayo. Marka maxaa method qualitative methodka qualitative method maxaa ah?
Quantitative method maxaa ah? Wax aa fahmi karto oo maalin kasta buugaagta ku qoran ama classka lagugu sheegay raba inaan kugu kala dhiibo, aan ku dhaho, "This is how you understand the things." Ani saan u arkay, si ani igu fud markaan baranaya maadada research methodology-ga, advanced research methodology, University of Kansas aan ka baranayay, waxay ahayd oo online study-ga oo Jaamacadda Muqdisho khayr la siiyo iyo Jaamacadda Kansas University ay isla soo sameeyeen, iyo jaamacaddii muxuu ahaa aan ku bartay Holland ee muxuu ahaa research methodology-ga, advanced research methodology-ga laftirkeeda, muxuu ahaa is the same way muxuu ahaa liigu sharxa. Aniga ana ajisa waxaan rabaa kaliya inaan sidii idinkugu dhibaan, sida aan u fahmay ee aniga igu fududaata aan kugu soo arooriyey. Techniqueska ama toolska oo loola jeeda methodska oo used to gather research data. Simply markii ay qualitative method ay noqoto, methodka lagu sheegayo is this one. Interview is a method waay, you have to collect the data, that is method. Methodology hay dambe, this is the method, yeah. Interview inuu researchka uu dad wareysto, khubaro uu wareysto, maadada khubaro ku ah ama dhacdada uu wax ka qoraayo inuu dad wareysto oo deep interview uu la yeesho is a method waaye hadaad kusoo aroori kartid. What is a method? Haddana method waxaa ah focus group waa method. Haddaa maqasho focus group, focus group waxaa waay maxay ahayd group dad ah oo arrintan lagala hadlaayo ama arrintan khubaro ku ah. The role of the researcherna waxa waay inuu waxaan u fududeeyo ayaga kulankooda u fududeeyo ama su-aalaha ama u qaybiyo ama maxay ahayd ayaga uu korjoogto ka yahay uu fiirsanayo. That is the focus group, group dad ah oo arrin xaalad jirta ka hadlaayo, researchkana uu ninka researcherkana uu facilitate garanayo waaye. Participation inta badan uu ku yar yahay. Observations aa jira asagana, maxay ahayd waa another tool waaye oo ah wax in loo kuurgalo oo la fiiriyo, ma fahantay, oo dhacdadan say u dhacdaan in the context ay noqon kartaa, role play ay noqon kartaa, oo phenomena jirta say ilmaha u ciyaarayaan oo kale iskoolka oo kindergartenka, say ayaga iskula hadlayaan oo kale. You observe. Observation is one of them, maxay ahayd ayaga laftirkeeda muxuu ahaa oo methodology methodka ka mid ah, not methodology, the method. Document analysiska method ka mid ah qualitative-ka ah. What document analysis? Documenti qoran ama jaraa'id qoran ama maxaan ku dhahaa ama material qoran ama email soo diray ama maxay ahayd book documentary ah inaa maxay ahayd oo analyse gareeyo oo isagana xog laga soo bixiyo is just one method waaye, you can use it. The method waxaa ka mid ah oral history or life histories. Qof maxay ahayd oo waxa aa ka qoraysid fanka oo kale ka qoraysid, ma fahant, Hadraawi oo kale yaa maxay ahayd wareysanaysaa oo kaaga sheekeynaya oral history. Qof kaloo maxay ahayd oo aqoon u leh arrintan oo qof waayeel ah ama qof oo khabiir ah ama social context laga hadlaayo yaa wareysatay, nin suldaan oo kale, qof malaaq oo kale, qof arrintan arrinta social issue ah aa wareysatay. Qofka wuxuu kaaga sheekay oral history and you documented na waa qoraysaa. That is waa technique oo la dooran karo waaye. Maxay ahayd methodka goormee la dooranaya midkan oo kanke waxay ku xiran tahay adiga research questionka, research questionkaaga markay ku xiran tahay adiga xaaladda aad darsaysid ayay ku xiran tahay. Haddaad rabto inaad daristo xaaladda maxaan ku dhahay dadka maxay ahayd oo barakacyaasha ah oo IDPs ku jira problemkada aad rabto inaad daristo, you can approach to them focus group. Waa su-aasha dhex dhigaysaa dadka ayaga matalaayo, adina maxay waa hagaysaa, su-aalaha u qaybinaysaa, you can discuss it. Haddaad rabto inaad darasto xaaladda ilmaha muxuu ahaa oo banaanka ku nool oo aan guryo haysanin oo dariiqa ku nool, you observe it. Haddaad rabtid inaad behaviorkooda aad darsid, it depends on markaas your research questionka, su-aasha aad dooratay adiga. And this is the method. These are the methods ka maqasho: interview, interviews, focus group, observation, document analysis, oral history. This is the method you can use to collect the data. Quantitative method of data collection waxaa ka mid ah waxaa weliga aa maqasho survey iyo questionnaires ah. Waa su-aalo dhaadheer oo maxay ahayd oo la rabo in lagu soo aruuriyo xog lagu soo aruuriyo. You can use a Likert, isticmaali kartaa maxay ahayd oo lagu soo aruuriyo scale muxuu ahaa interview, waxaa isticmaali kartaa questionnaires dadka u qaybin kartaa. This is one of the methods oo qualitative methodka oo lagu soo ururiyo xogta, and it is a method, yeah, use method waa waxa ay isticmaalaysa data usoo ururisid. Waxaa isticmaali kartaa observation. Observation keliya kuma koobna maxay ahayd qualitative kuma koobna, quantitative can be observed laftarkiisa. Waxay ahayd arrin muxuu ahaa oo aad tusaale ahaan jidkaa fadhiisatay, waxaa rabta inaad ogaatid waddadan inta baabuur ee mathalan Jabaanka ah ama Toyota by four built, yeah, example. Holdeska weli muxuu ahaa U barna annaka by four pillars of waxay dhahan by four pillars example dhahan. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad ogaato waddadan baabuurta speedka ay ku socdaan iyo nooca baabuurta inta ay tahay. Tusaale ahaan, speedka iska daa, baabuurta inta nooc ay tahay, inta baabuur nooc ay xaafadda degan, jidka ee xaafadda albaabka looga baxaa fadhiisatay, warqadii qalina qaadatay, baabuurta noocyadaa qorta aweynaysay, waa qoratay. Mid kastaa waa qortay, one, two, three. Midaa soo maray Corolla waa qortay, mid kale soo maray, maxaan ku dhahay, Mercedes waa qortay, mid kale soo maray Golf waa qortay. Baabuurtii calaamad u samaysay. Markay xariiq, xariiq, xariiq shan girta waa xariiqusaa sidii statisticada. This is observation laftirkeeda. Yeah, you can observe. Waxaa observe kari kartaa experiment oo ka dhacayo, maxay ahayd, meel oo observe kari kartaa oo library ka dhacayo, laboratory, sorry, ka dhacayo observe kartaa. Observationka markaa tagan waa document screening aad samayn kartaa. What's document screening? Waxaa soo qaadatay, maxay, financial report oo kale ama financial newspaper oo kale. Marka figureskaas oo financialka ah you screen it, data inaad kala soo baxayd. It could be marka ayadana waa method waaye oo isticmaali kartid. Waa isticmaali kartaa experiment, yaa isticmaali kartaa. It's way you collect your data is a method waaye. Muxuu ahaa experiment oo aad sameynaysid oo labka ku sameynaysid oo laba waxaas ku dartay reactionkooda aad fiirinaysid, ama si hab cilmiyeysana u fiirinaysid ama science ahna u fiirinaysid. Experiment, we know it. Marka waa camaliyad la sameynayo oo natiijada la fiiriyo, in la fiiriyo la rabo, midna la controlayo corona, maxay ahayd, oo placenta mid daawo in lagu daro, kuwa kan aan daawo la siinin, la fiiriyo marka isbedelka ku dhacaya ama suu noqonayo. That's markeeda experiment. This method you are using to collect your data. Ugu dambeyntii marka, muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan kugula dardaarmo. This is the method. Buugaagta sii akhri. Method simple waxa waaye habka wax aad isticmaalaysid, qalabka aad isticmaalaysid. Hadda qalab aan dhehna, laakiin waa habka aad isticmaalaysid markaad research sameynaysid si aad data usoo ururisid. What is methodology? Casharkadan ku sharxi doonaa, laakiin simply methodology xataa sharxaad guud uma baahnid. Methodology waxa waaye interpretation and justification of using a specific method. Yeah, waxaa dooratay experiment. Why you choose experiment? Waa inaa methodology ku cadeyn karta. Marka adiga theory aa soo qaadanaysaa, muxuu ahaa, dadkii wax ka qorayaan theorygaa soo qaadanaysaa. You justify why you choose this kind of method of collecting the data. Marka way ballaaran tahay, laakiin si kooban this is waxa aan kaaga tagayo. Aadaan u mahadsantaha waqtigaaga. Waxaan rajeynaya inaa, maxay ahayd, ku anfacday. Kheyr aan ku rajeynaya. Waqtigayga waa iska kooban yahay. Wixii markaa awoodo waqti hore aan kugu soo kula soo wadaagi doonaa. Akhyaarta inta badan ee codsiga soo qortay ama commentiyadii dhaaftay, inta badan ma ka soo jawaabi kari, waana ka inaan kasoo jawaabo. Waa isku dayaya inaan, maxay ahayd, codsigiini aan saa usoo fuli karo soo fuliyo. Kheyr aan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya, khiyaara, inaad fahantay oo aan fikirkaaga soo dhaweeyey. Muxuu ahaa, ugu yaraan methodka inaad wax ka fahantay. Waxaan ula jeedaa methods of research. Haddii la yiraahdo, muxuu ahaa, waxaan isku dayi doonaa inaan, maxay ahayd, methodologygana aan saan u sharxo, si markaas aan si kooban aan fikirkaaga, maxay ahayd, usoo dhaweeyo oo aan wax aan kugu dari kugu daro. Maadada researchka waa muhiim, waana, maxay ahayd, maado asaasi u ah, muxuu ahaa, waxbarashadaada haddeer iyo mustaqbalkaaga. Fahankeeda iyo hadhow laftirkeeda ku shaqeysa inaad ku shaqaysatid laftirkeeda waa muhiim. Marka inaad fahanto darajaad kala duwan dadka ay joogaan xitaa, ama managerada ama, muxuu ahaa, maxaan ku yidhahdaa, dadka, maxay ahayd, technocratka ee dowladda u shaqeeya, reportyada loo qoro, maxay ahayd, ama conclusionka loo qoro ama recommendation la siiyo, inay fahamsan yihiin waxa uu researchka loo qoray, conclusionka la gaaray waa muhiim. Marka waa ku mahadsantaha mar kale. Haddii Ilaah yidhaahdo waqtigii ii saamaxo, wuxuu ahaa, waan idiin soo duubi doonaa wixii markaa oo aan idinku dhaamo waqtigan ii saamaxo. Aada umahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.